Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona qaraxyo laga soo saaray Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho xilli lasoo afjaray maalintii shalay weerar saacado badan qaatay oo Shabaab markaas ay ku galeen hotelkaasi. Booliska Soomaaliya ayaa shaaciyey markaas qaraxyada lasoo saaray oo laga helay goobihii ay ka dagaalamayeen dagaalamayaasha Shabaab saacadaha badan. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa howlgal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inuu ahaa mid looga jawaabayey dhibaato kale oo markaasi ka dhacda magaalada Muqdisho, xilli weli lala tacaalayo dhibaatadii ka dhacday dhowaan Hotel Villa Rose oo magaalada Muqdisho ku yaal. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa sargaal sare oo ka tirsanaan jira hay-adda NISA oo markaasi soo bandhigay xogo badan oo ku qarsoonaa qaabka loo fududeeyey weerarkii lagu qaaday hotelka madaxtooyada ka agdhowaa. Wararkaas ayaan daawadayaal ku eegi doonaa muuqaalkan iyo su'aalaha weli ka taagan weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkaas oo dhowrka tallaabo u jira xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Marka horese waxaan ku bilaabayaa booliska Soomaaliya iyo weliba qaraxyada markaas laga helay gudaha Hotel Villa Rose ee iyadu markaasi dhowaan dagaalka uu ka dhacay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay wadaan howlgal amniga ay ku xaqiijinayaan, kaas oo dabcan laga sameynayo dhismihii la weeraray ee Hotel Villa Rose. Waxaana habeen dabcan gudaha u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa iyo maalintii xigtay ka dagaalamayay, waa shalay iyo habeen hore. Qoraal uu soo saaray afhayeenka biliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gudaha hoteelka laga helay haraadiga qaraxyo ay wateen raggii gudaha u galay hotelka oo dhammaantood markaasi toogasho lagu dilay, marka laga reebo hal nin oo isqarxiyey, sida uu afhayeenku sheegay. Waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha ammaanku ay qarxin doonaan minooyin laga soo saaray gudaha hotelka, isagoona fariin u diray shacabka reer Muqdisho. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in ciidanka booliska ay goordhow qarxin doonaan haraadiga waxyaabaha qarxa oo yaala Hotel Rays, ayuu yidhi afhayeenku. Waxa uu ka dalbaday shacabka inaysan markaa walwal muujin inta uu socdo howlgalka qarxinta oo ay samaynayaan ciidamada booliska, gaar ahaana kuwa miina baarista. Waxaan dadweynaha sharafta leh ka dalbanayaa inaysan howlgalkaasi qarxinta u arkin mid khatar ku ah nabadgelyadooda, ayuu sidoo kale yidhi afhayeenka. Dowladda Soomaaliya waxay shaaciseen weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose lagu dilay 8 qof oo hal ka mid ah uu ahaa askari, islamarkaana lasoo badbaadiyey 60 qof dad ka badan oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Weerarkaasoo saacadaha badan qaatay ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay kooxda Shabaab, iyagoona sheegay in markaasi ay ka gaareen hadafkii iyo weliba dantii ay ka lahaayeen weerarkaasi. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qeybo kale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka wadaan howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Howlgallada oo ah kuwo qorshaysan ayaa waxaa fulinaya ciidanka booliiska qeybta Weli oo Cadda loo yaqaan, waxaana si gaara looga sameynayaa degmooyin ay ka mid tahay Xamar Jajab. Ciidamada ama sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada booliiska degmada Xamarjajab iyo maamulka degmadaasi, iyadoo ciidamaduna ay isku fidiyeen xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo hal goob la isugu keenay. Waxaana halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, iyadoo kadibna la sii daayay dadkii lasoo qabtay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhammaanba feejignaan dheeraada la gelin doono saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir, si markaasi looga hortago ama markaasi la isaga difaaco weerarada Shabaab suuragalka ah inay markaasi ka qorsheynayaan inay ka fuliyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxda Shabaab ayaa waxay kordhiyeen weerarada markaasi ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markana daawadayaal, haddii aanu eegno xogaha ku jira weerarkii ka dhacay dhowaan Hotel Villa Rose iyo sidoo kale khubrada ammaanku waxa ay ka leeyihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkaasi oo aad looga soo shaqeeyey waxay markaasi ku qaadeen hotelkan oo ku yaal nawaaxiga Godka Jilacow iyo weliba xarunta madaxtooyada. Hoteelka la weeraray oo ah guri isku raran ah oo dhowr deegaan ka kooban ayaa waxaa markaasi lagu magacaabaa Villa Rose, iyadoo mas-uuliyiinta dowladduna ay markaasi qaarkood deganayeen hotelkaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Macow, oo Maraykanka hadda degan, ayaa khibrad ahaan xuuraanka uu bartay dhinaca sirdoonka waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha sahla weerarka Villa Rose. Waxa uu sheegay in markaasi kooxda Al-Shabaab loo fududeeyey oo ay caddahay in iyagu keligood aysan weerarkaasi abaabulanayn, balse gacan ay helayeen in loona fududeeyey in meesha ay tagaan oo ay markaasi sahmin ku sameeyaan goobta. Korneelkan ayaa calaama su-aal geliyey in rag ka soo goostay Al-Shabaab oo la sheegay in lagu hayay muddo ka badan xerada Saliindi ay kadib markaasi ku dhex milmaan hay-adaha amniga, taas oo Shabaab u sahlaysa inay weeraro fuliyaan. Xubnaha ka soo goosta kooxda Shabaab ayuu sargaalkan hore markaasi tuun gelinayaa in iyagu ay markaasi qayb ka qaadan karaan Fududeynta waxyeeleynta dadka rayidka waa ceeb iyo wax laga yaqiiqsado, ayuu yidhi Korneyl Macow, in xaruntii dalka looga arriminaya meel u dhow ay argagixisadu weerar ka fuliyaan, iyadoo mas-uuliyiinta dhowr ama mas-uuliyiin dhowr ah oo goobtaasi ku sugnaana markaasi ay orod kaga baxsadeen. Waxa uu sheegay taas inay u baahan tahay in su'aalo badan la iska weydiiyo si markaasi ugu dambeyn loo helo xalka mashaqadii ka dhacday hotelkaasi madaxtooyada aadka ugu dhowaa. Haddaba su'aalo ayaa weli ka taagan weerarkaasi, iyadoona dad badan ay weli sugayaan su'aalahaasi jawaabahooda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in kooxda weerarka qaaday ay ahaayeen lix dagaalamo oo keliya, dhammaantood waa ay dhinteen, shan ka mid ahna waxa uu sheegay gacanta dowladda inay ku baxeen, kan lixaadna isaga uu isdilay oo isqarxiyey. Afhayeenku waxa uu sheegay in khasaaraha weerarkaasi uu yahay dhimashada 8 qof oo shacaba, hal ka mid ah ayaa askari ahaa, toddobada kalena shacab ayay ahaayeen, 60 qof oo kalena waa la badbaadiyey, ayuu leeyahay afhayeenka. Haddaba sidaas ayuu xogta dowladda Soomaaliya boolisku ay ku bixiyeen. Yay tahay cidda fududeysa weerarka? Waa weli su-aasha jawaabteeda looga baahan yahay dhinacyada ay quseyso. Hotelka waxa uu ku yaalaa meel aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, ammaankeedana si weyn ayaa loo ilaaliyaa. Waddo weliba oo gasha hotelkaasina waxaa iyagu markaasi dabcan yaal bara kontarool oo amniga lagu ilaaliyo. Waa ay adag tahay xitaa inay galaan dadka caadiga ah ama dadka shacabka. Sidee ayay ku dhacdeen Al-Shabaab oo hubaysan ay dhib la'aan markaasi ay ku gudbaan goobtaasi amni, weliba iyaga oo hubaysan qaraxyo iyo qoryo markaasi sita? Jawaabta keliya ee su-aashan ay leedahay waa in markaasi dad badan ama dad dowladda ku jira ama hay-ada amnigaba ay fududeeyeen, waana arrin u baahan in dowladdu ay baaritaan dhab ah ku samayso, jawaabna ay bixiso. Haddii ayna sidaasi dhicin, hala yaabin dabcan in weerarkan midka xiga uu noqon karo midka lagu geli doono xarunta dalka, weliba qolka uu hurdo madaxweynaha Soomaaliya. Weerarada noocan oo kale ah Al-Shabaab waxay qorsheeyaan bilo iyo toddobaadyo. Haddaba sidee ayay ku dhacday in hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan hay-adda NISA, ay ka war heli weydo kana hortegi weydo? Su-aashan ma ima dabcan waxay iyaduna tahay mid markaasi looga baahan yahay in ay hay-adda NISA saraakiishadu jawaab ay ka bixiyaan. Qoraaladii NISA waxa ay muujiyeen ee ugu dambeeyey in hay-adda sirdoonku ay ku dhex leedahay kooxda Al-Shabaab xubno markaasi la shaqeeya. Maxay yihiin sirdoonka soo sheegaya halka ay joogaan boqolaal Al-Shabaab ah, balse aan soo sheegi karin hoteelada Muqdisho ee weerarada loo qorsheynayo? Hotelka Villa Rose weliba waaba nawaaxigii madaxtooyada. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallo ayay ka fuliyeen hoteello oo markaas ay qabsadaan Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah. Ha yeeshee wakhtiga howlgalladaas lagu soo afjaro waxa ay yihiin kuwo markaasi dabcan aad u dheer. Howlgalkii Villa Rose waxa uu qaatay ku dhowaad 22 saacadood oo xiriir ah, halka howlgalkii kaasi kasii horeeyey ee Hotel Xayaat isna uu qaatay 36 saacadood oo xiriir ah, oo ahayd wakhtigii ugu dheeraa ee Al-Shabaab ay haysteen hotel ku yaal Muqdisho oo ay weerareen. Haddaba maxay tahay sababta ay wakhtiga badan ugu qaadanayso ciidanka ammaanku inay soo afjaraan weerarada noocaani ah? Miyaanay ahayn in khibrad badan aan laga haysto ama khibrado badan laga helo, maadaama muddo lasoo arkayey weeraradan oo ah kuwo aada isugu eg? Inuu jiro qorshe degan oo lagula tacaalayo marka Al-Shabaab ay hotel galaan iyana ma ahan mid markaasi dowladda Soomaaliya ama gaar ahaan hay-adaha ammaanku ay samaysteen. Su-aalaha ugu badan waxay markaasi ku foogan yihiin hay-adaha ammaanka oo markaas looga baahan yahay jawaabo inay ka bixiyaan.